Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland ayaa ugu baaqay golayaasha sharci dejinta Somaliland inay si dhaqsaa u ansixiyaan xeerka xaaladda degdega ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo rogay degmooyinka Ceelafweyn, Garadag, Ceergaabo, isagoo sheegay in tallaabadaasi wax ka tari doonto nabadgelyada gobolkani Sanaag. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddu ay sharciga hor keeni doonto dadkii geystay falkii dilka ahaa ee loo geystay, Allaha u naxariistay, laba sarkaal oo ka howlgeli jiray degmada Garadag.
Xukuumaddu maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay 3 bilood oo emergency deg deg ah. Ujeeddadeeduna waxa weeye in nabadda la sugo oo halkeeda la dhigo. Waxaa ansixin doona oo aan ka rajaynayaa, maadaama aan ahay wasiirkii golayaasha iyo dastuurka, in labada golena ay ansixin doonaan berri iyo saa dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, ay dhaqan geli doonto. Waxaynu insha Allahu shacabweynaha Somaliland na aan ka rajaynayaa inay dhaqan gelin doonaan ilaalinta nabadda iyo sugidda, iyo inaynu gacan bira ku qabanno oo dhammaanteen iska kaashanno dadkii faldembiyeedkaa foosha xun la geystay ee khasaaraha intaa keenay, aynu gacan bira aynu ku qabanno. Maxaa yeelay dhammaantoodba waxay dhex joogaan shacabka Somaliland bay joogaan, ama deegaan bay joogaan, ama guri bay joogaan. Intaana waynu isla garanayna inaynu meel uga soo wada jeesanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna, oo dembiilaheennu uu dembiile ahaado, oo waxa weeyaan suldaanka wanaagsani uu kaasoo kale ahaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.